Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay cudud dowladnimo ay ku hor istaagayso shaqaaqada colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo xukuumadda Somaliland bulshada deegaanka ugu baaqday ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo caanamaalay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa si adag u sheegay in xukuumad ahaan ay gacan adag ku muquunin doonaan arrimaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanaha hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo wasiiradan bulshada labada beelood ee dirirta colaadeed dhex martay ugu baaqay inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo sharciga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu sugi doono ammaanka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo amuuraha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid a.
Waxaanu shirkan u qabannay inaannu halka ka sheegno in arrintaas dowladdu ay gacanta ku hayso oo markiiba ay gurmad fara badan dowladdu samaysay oo meelo allaaliya meelihii wax ka dhaceen iyo dhammaan meelihii aagagii ay labadaa reer wada deganaayeen ciidamo iyo awood badan oo dowladdu leedahay la geeyey. Iminkana ay xasilooni ka jirto. Dhaawacyadii waxay dhinteena waa dhinteen, dhaawacyadiina loo qaaday oo loo kala daadgureeyey cusbitaallo iyo meelo lagu daweeyo. Waxaa dowladdu ku jirtaa in hawshaa shaqaaqadaas lasoo afjaro oo wax allaaliya wixii awooddeeda dowladdu ay xoogga saarayso, in la qabanayo dhammaan wax allaaliya wixii qoorweynta ah ee loo arko ama dad loo arko inay fidnada sii hurinayaan waa la qabqabanayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad baanu iminka qabannay. Wixii odayaal ah ee waxgaradana waxaa laga sugayaa oo laga filayaa, laga eegayaa in ay nabadaasu siday ku xasili lahayd ay ka qayb qaataan. Waxaa laga filayaa ummadda iyo deegaanka iyo dadka walaalaha ee wada dhashay isku noosha faamiliga ah in ay joojiyaan wax allaaliya wixii arrintaas dib u soo noolaynaya ee hurinaya. Cid allaale iyo dowladduna go'aan bay gaadhay in aanay wax awooddeeda waxba kalaba hadhin, hadday xadhig tahay, hadday ciidan tahay, hadday qabasho tahay, ilaa toogasho iyo dil hadday noqonayso, dowladdu inaanay awooddeeda waxba kalaba hadhin sida ay arrintaa ku xakamayso.
Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sanadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan. Waxaa la filayay inay doorka nabadaynta galaan, waxaa laga filayay inay doorashada hoggaamiyaan, waxaa laga filayey in gobolladu waa tartamayaane inay hormood u noqdaan. Gobolka Sanaag baa la filayey, laakiin isku hoos noqoda kan dhacay waa mid nasiib darro ah, waana laga xun yahay runtii. Cid alla ciddii daqbasha waddanka iyo dalka ulihiba way ka xun tahay. Dowladdu intii waajibkeeda ahayd wayna qabatay, taa horena waa la qabtay, tan hadda la bilaabantayna ilaa iyo saacaddii lasoo sheegay waa laga tashanayaa, hawsheedii baa la wadaa. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa la afqabtay, haddana sidii baa gacan adag baa lagu haynayaa ilaa iyo inta arrintaasu saaxiga keenayso.
Xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn deegaanada ka tirsan. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo waxay ka mid tahay nabadgelyadu ahamiyadaha ugu waaweyn, waa meelaha ugu xoogga badan ee aanu hantida ummaddan ku bixinno. Dhacdooyin fara badan iyo isku dhacyo badan oo dhacay ayaanu xallinaa maalin walba. Xikmad iyo xeeladba waanu ku xallinaa, xoogna waanu ku xallinaa. Iskumaanu eegin, waxaanu geeynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah, dhiiggoodaanu ku kala hagoogan. Haddaan ciidamadaasi kala ilaalayn maanta aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin waxaanu leenahay ma jirto amniga cid dalkan iyo deganaanshihiisa cid khalkhal gelin kartaa ma jirto, una dulqaadan mayno. Waxaanu u digaynaa kooxaha Iyo dadka ku hafoogan ama ku howlan inay qalalaasaha sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah. Waxaannu ku xallili doonnaa baryo iyo sabaale maahe, cudud baannu ku xelinaynaa, adhaxdaannu qabanaynaa, awooddeedaannu leenahay, idmanaanshaheedana waannu leenahay. Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, dadkii ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Wixii bukana Allah ha shaafay. Waxaannu ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ee deegaanada Ceel Afweyn, Dararweyne iyo Dogoble ee fitnada shayddaanku dhex dhigay inay isu hiloobaan, inay nabadda ilaaliyaan. Cid qalin daari karta qorshihii aannu qorankan nabaddiisa iyo horumarkiisa u dhignay ma jirto. Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysaa. Waxaannu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aannu gacanta ku hayno. Gacan buuxda ayaannu ku haynaa nabadgelyada, waannu ka welweltiraynaa. Odhan mayno qofna ma dhiman doono, Ilaah baa wax dila. Ma damaanad qaadayna inaan la dhiman ama qof dambe la dilin. Waxaannu se damaanad qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan aan khalkhal la gelin karin. Nolosha iyo kala dambaynta iyo horumarka iyo geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyaan cidina ku safaadi karin ayaannu shacbiga u damaanad qaadaynaa. Kuwa aan aqoonta lahayna waa sankaanu kaga tolinaa. Waxaannu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ciidamada qaranka ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo awaamirtay ciidamada bixinayaan. Waa awaamiir dawladeed awaamiirtaasi. Waxaa reeban kooxa hubaysan oo magac beeleed sheeganayo meel ku urura. Waxaa reeban in magaalooyinka deegaanada iyo dalka oo dhan qoryo lagu qaato. Waxaa reeban cid kasta oo hubaysan ama gurmad maagan ama qoryo la baxda ama colaada abaabulaysa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Maaha mid barya ah, dhimashay tegaysaa. Ciidamada qaranka wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan. Hadday kalifayso waxay u idman yihin inay wax dilaan, nabadgelyada iyagoo ilaalinaya inay wax dilaan bay u idman yihin. Sharcigaa siinaya, waxaa siinaysa xilkooda qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku dardaaray, annagana waana faray.